Waxaan doonayaa inaan xog yar ka warramo rabshadahan ama shaqaaqooyinka ka socda Ceelafweyn iyo Garadag, labada degmo ka socda ee labada sano iyo samtiga soconayey. Cidda yacni dhaliisheeda leh aada moodo inay dee door weyn ku leedahay waxa weeye runtii xaqiiqatan waxaan leeyahay waa xukuumadda. Xukuumadda ka gaabisay doorkeedii, sababta ah horta marka wax dhacayaan sida filimada Hindigaaba u daawata marka hore, marka ay khasaaraha wixii dhacaya ay dhacaan, wixii dhimanayaan ay dhintaan, wixii dhaawacmayaan ay dhaawacmaan, ayay sidii filmadii Hindiga ahayd soo kala dhex gashaa oo ay markaa dee hawshaa wax ka qabataa, soo dhex gashaa ciidamada kala joojisa. Marka awalka hore ee hawshu ay aanay dhicin, musiibadu dhicin, wax kama qabato. Marka labaadee kale waxaad moodaa in xalka laga warwareegayo oo mar walba guddi cusub, mar walba xeerar cusub, mar walba dhaar cusub uun lagu sii wado, laakiin aanay ahayn oo la dhaamirayo fooso gunla oo ay ahayd in wixii hore la fuliyo oo la jeegarayo. Marka waxaan leeyahay rabshadaasi meeshay ka degi weyday waa dhanka xukuumadda. Xukuumadda waajibkeeda qaadan weyday, xukuumadda markaa arrimihii ay xaqa u lahayd ka fulin weyday, iyadaa mar kasta soo celcelinaysa oo aad moodaa filimka meesha in wax ugu jiraan dheeraada. Taana waxaa caddaynaysa haddeer guurtida, golaha guurtida cid ka tirsan oo uu soo diray guddoomiyaha golaha guurtida Salmaan Gaal ayaa ka qayb geli jirtay oo xeerar iyo xukuumad dejin jirtay labada beelood ay ku kala xukumayso. Hadhowna ma fulin jirin marka wax dhacaan. Waxay ahayd wixii dhacay in halkooda lagu qabto oo dee xukunkii xukuumaddu ay ku kala xukuntay dadka ay dee fuliso bay ahayd, laakiin ma samaynayso. Iminkana waxa la leeyahay isagii iyo cid kale oo cusub baa lasoo dirayaa. Anu waxaan leeyahay haddii la doonaya hawsha xalkeeda, war wixii hore iyo xukuumadii hore waxa laga qabto oo hawsha ha la fuliyo xukuumadii horeeyey. Waxaa kaloo jirta cabatin kolley beesha kale in badan ka soconayey, ay ka mid tahay dad badan oo xidhxidhan oo labada darafba haba kala bataan, laakiin labada darafba runtii dadkaasi oo ay leeyihiin waxaa lagu raaligelinayaa cid oo beesha kale lagu raaligelaya. Anu waxaan u arkaa inaanay raaligelin noqonayn arrinkaasi, iyada lafteeda dulmi tahay. Dad reer miyiya oo xoolahoodii iskala joogto oo qaarkood xoolala joogeen, qaarkood ceelal maxay hayto joogeen, meelo jeexyo cidlaa iska joogeen, hub aanay sidanin, col aanay ahayn ayaa lasoo qabqabto la xidhan. Dadkii xaqa u lahaa ee xadhigga xaqa u lahaa ee ahaa dembiilayaashana lama soo qabanin. Waxaan leeyahay taad lafteedu waa dulmi. Wasiirka arrimaha guduhuna aad moodo inuu ku maran hufilayo dadkii laga rabay inuu soo qabqabto. Ma uu soo qabanin, laakiin wuxuu soo qabqabtay dad iska shacab oo masaakiina oo aan dembi geysanin. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dib ha loogu noqdo, xukuumadduna ha fuliso go'aamadeedii hore.